Maalin oo waxaa jirtaa suuqan oo marna waa la shaqeynaa, marna oo waxaa noqonaa baalgamoonte. Fahantii mudan.
Halkani waa qaybta cabitaanka, gaar ahaan suuqa Xamarweyne. Waxaa garabkayga taagan walaalka iska leh meeshaan ganacsi. Waxaana ka xaal wareysan doonaa sida cabitaanada kala duwan uu sameeyo, marxaladihii uu kala kulmay. Marka soo dhowow, saaxiibkey.
Waa dhow yahay, aad iyo aad aa mahadsanta. Mar suuqa maxaa waaye noocyaa oo maalin oo waxaa jirtaa suuqan oo marna waa la shaqeynaa, marna oo waxaa noqonaa baalgamoonte. Fahantii mudan. Mar haddaba maalmahan dhan maanta saddex ah oo shaqada si laro maan asna bishaana laba ah. Dad oo waxaa soo qaadanaya telefoonka iyo mar telefoonka iyo deeqsan u dhahay cabitaan ii sameey oo kaataga jirta.
Iska baxaya.
Waa iska baxaya. Fahantooda.
Dhalinyarada.
Dhalinyaro badan darkeeda waxaa yaalay abatiik iyo babay, waxaa yaalay cabitaan noo shiid ku dhexaana jirta oo miiska korkiis taagana, waana waa iska baxaa.
Waa iska baxaaba. Adoo diyaariyay alaabta.
Diyaarada oo shid leeda ayaa iska baxaa.
Waa gartay.
Marka waxa noocaas malaa jiraan suuqad si la rabo maahan.
Waa gartay.
Dhib male, insha Allah mar dhow waa laga baxaa.
Okay.
Adduunya laga tan.
Ganacsi.
Lacag ahaan waxaa ku bilaabay lacag ahaan ganacsina hortaan meeshan shaqaale ku Ah.
Shaqaale. Waa gartay.
Nin xamaale leeyaan.
Si fiican.
Gudoomiye maamulka meeshan jooga hadda ma jooga.
Waa gartay.
An nimanka meesha markii kow aan laga keenayay wax qudaar dhex dhan ma yaale.
Waa gartay.
Batiik iyo babaay iyo qaro bes ay yaaleen.
Ayaa.
Maanta dhalinyarada waxaa ku daawanaysa TikTok iyo waxaas dhan. Dhalinyaro waxaa leeyahay guuleyso. Nin walaalkiina ahaa Xamar Weyne mar dhow imaaday.
Waa gartay.
Saxwada.
Si fiican.
2020 bisha 2020 kor waan ku shaqeey jiray, laakiinse cabitaankan waxaa furuday 2020 bisha lixaad.